Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yasmin Style Tube. Subax waaye, saa ujeedaan qabow waa jiraa, roob inuu soo daato wax yaraa u dhiman. Waan soo baxnay, gabadh yareedan dugsiga geynayaa. Dugsiga markaan geeyo waan kasoo laabtay, gurigiyaa imaaday, hooshii ii taalaan rabay inaan iska sii dhameeyo. Alaab baa ii yeeshay shaqadii guriga dee. Marka insha Allah alaabtii aan qabsaday waan soo dhaqayaa, biyo iyo shaambaan kusoo shubtay, alaabtii si fiican aan usoo dhaqaa, saa ujeedaan. Saaka qabow zaa'idaa jiray, xagaaya xagaaya yaryar iska da'aysaa. Maasha Allah, jawi macaan, jawi roobaad, jawi kaaliska arag ah. Marka insha Allah gabadh yareed quraacdii kadib markaan kaxeeyey aan dugsiga geeye, waan kasoo laabtay, tartiib howshaydan toos u gale. Gurigii waan soo nadiifiyey, waan soo hagaajiyey qolalka, fadhiga, meel kasto. Marka hadda howsha intaan iiga bilaabaya, iniga inta badan waan soo dhameeyey. Alaab daawasho wacan. Haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, haddaa ila joogi jirta like. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya waqtigaada quruxda badan aa i siisay. Waxaan kaa codsanayaa hadduu videogay kusoo gaaro markii ugu horreeyey, subscribe inaa ii saarto, like-tana ii saarto, hoosna commentka igu reebto insha Allah. Commentka wax dhiirigelin haddaa igu soo qorto, anina faa'iido ii tahay, adigana waan kaaga mahadcelinayaa. Like-tana waa ii muhiim. Haddii marka u horreysay ay tahay, subscribe ii saar, maasha Allah. Marka channelkan waa channelka dhiirigelinta gabdhaha, hooyooyinka, maasha Allah. Anigana i dhiirigeliya, inigana ka faa'iidaysta haddee wax walbo aan soo gelinayo. Maasha Allah, aad iyo aadaan iga mahadcelinaya waqtigiina quruxda badan. Halkaas markaan soo gaaray alaabtiisaan u dhaqaayo, tartiibtay howsheedaan iska wataa, buuq la'aan iska baashaalaya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayga caafimaad aan ku shaqaysanana siiya mahad iska leh. Alaabtii waan soo dhaqay, haddana waan soo biyo raacinayaa. Markaan soo biyo raaciyo halkaasaan sarsaarayaa bahalkaas weelasha. Hadhow markay qalalaan tartiib waa ka gurayaa, marka armaajadan ku guraa. Waan soo biyo raaciyo, saa ujeedaan, saxamadii, koobabkii, wixii dhan. Ilaahay hanoo fududeeyo howsha guriga iyo wax walbo oon marayno insha Allah. Waan soo biyo raacinayaa tartiibtay, buuq la'aan. Marka insha Allah markaan saas howsha guriga u sameynayo, waxaan jeclahay inaan dhegeysto qisooyinka, sheekooyinka. Gabdho badan oo YouTube leeyahay waxaa jiraan ay soo geliyaan sheekooyinka, qisooyinka dadka ku dhaca. Marka waxaasaan iska dhegeystaa markaan shaqada guriga haayo. Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye sheekooyinkaas caadi ma ahan. Marka waxa kaloo aan sheegi rabo waxaa waaye gabdhaha YouTube yaasha cusub ani camal, waxaan igu waaninayaa inaad isdaawano anaga dhexdeena. YouTube yaasha cusub aan isdaawano si viewska iyo shuruudaha aan isku buuxino. Gabar YouTuber cusub haddaa aragto, videogay u share garee. Anigana kaygo, anigana haddaa arko kuwa kale aan u share gareynaa.
Waan daawanaa, like-taan siinaa, hoos comment aan isku qorno, aan isa soo dhaweyno. Marka kuwa kalo waaweyn ayagana waxaan ka codsanaa inayna daawadaan, ay nagu caawiyaan, dee dadkana u share gareeyaan. Sidaas unbaan anagana ku gaari karnaa shuruudihii noo haray. Waxaan YouTube waxaa waaye dhibkeedu iska badan yahay, howl badan, shaqo badana kaa geli. Haddii lagu daawan waayo, wax yaroo qalbi jab baa iska jiraa. Markaan is dhiirigelino, aan isku daawano videoyaasha annaga le dhexdeena, aan is caawino. Marka insha Allah intaasna waa iga baraarujin aan sameyno insha Allah. Alaabtii waan soo bogay, saliid iyo basal aan dabka soo saartay. Markay basashii soo shiilmatay, yaanyo laba xabo aan soo shiidaan kusoo dare. Qadada waaye waxaan karinayo hadda. Qadada gabadha yaraa dugsiga u geynaa, marka inaan dhaqso kariyaan jeclahay. Yaanyadii aan soo shiidaan kusoo daray, cusbaan kusoo daray. Intaas waxaan kusoo darayaa kabsari toon, xawaaji, maraq digaag, wax kastoo lagu soo daraya waan soo dhameynaa. Hadda maraq digaagii aan kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa oo kale shiishiid. Shiishiidda wax yar aan kusoo darayaa. Shiishiidii taasaan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darayaa kabsar iyo toon isku shiidan oo ii diyaarsaneed aan kusoo daray. Intaas ayaan isku soo shiilayaa si fiican ay isdhexda iska soo gasho. Waxaa kaloon kusoo darayaa xawaaji kaari, curry powder aan kusoo daray wax yar. Si fiican uu iigu shubmi layahay. Waxaa kaloon kusoo darayaa paprika, paprika ama barbarooniga shiidan, midka gaduudka ah. Waan soo isku soo shiilayaa intaas. Markay soo shiilmato, maasha Allah, daboolaan saari doonaa. Si fiican aan usoo shiida. Marka baasto makaroni, dhinaca kale baasto makaroni ayaa ii saarneed. Marka baastada markay soo karto, cusbo iyo biyo bas aan kusoo karinaya. Waxaan soo qaatay caanahaas aan kusoo darayaa. Caano ma aho, waa cream, cooking cream waaye. Cooking creamkaasaan kusoo darayaa oo kusoo wax yar ka markuu soo shiilmo isagana ayaan baastadii ku dari doonaa. Hilib dhan maanta waa un gooye. Waxaan rabnaa macaroni, creamy macaroni inaan cunno. Marka mar walba hilib caafimaadka xitaa muu fiicno. Haddaad chicken kusii darsato, chickenka aad ay ugu macaan tahay alaabtan. Laakiin maanta hilib oo dhanba waa un gooye. Tuna waa ku darsan kartaa, chickenka oo steakga waa ku darsan kartaa. Kaaliska arag, macaan waaye. Waan isku soo shiilay, si fiican iskugu soo shiilmeen. Colorkiis waa ujeedaan, yaanyadii caana caana isku bedeshay, cream cream ay noqotay. Markuu soo shiilmay, hadda waxaan kusoo darayaa baastadii. Inta badan cunto badan ma kariyo ani. Marka cuntada qiyaasaan kariya anaga nagu filan. Baastadii aan kusoo gediyey, si fiican aan isku dhexgelinaya. Marka waan gedgedinaa, waan walaaqaa si fiican. Sidaas quruxda badan, color color ay kusoo baxday. Ilaa iyo inta haddaad soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan. Makaroonidii sidaasay kusoo baxday quruxda. Qadadeena saasay diyaar ku tahay. Waqti badan makaa qaadanayso. Daboolkan saari, waan huurini, kadibna waa diyaar.